Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Madaxa Xarunta Boqor Salmaan ee Gargaarka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Afrika, Yasiid iyo Guddoomiyaha Tadaamun ayaa waxa ay maanta ka dhagax dhigeen deegaanka Luglow ee duleedka magaalada Kismaayo mashruuca dhismaha 200 oo guri, kuwaasi oo ay weheliyaan adeegyada caafimaadka sida waxbarashada iyo biyaha. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro, xildhibaano iyo agaasimayaal guud, waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo ah hay'adda fulinaysay mashruucani, Mudane Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, isagoo ka warbixiyey mashruuca.
Xarunta Boqor Salmaan waa mashruucii ugu horreeya noocan oo kale ah Soomaaliya ay ka fuliso, baaxad noocaan leh, 200 oo guri oo weliba guryuhu ka duwan yihiin qababkii hore loo dhisi jiray, laba qol iyo suuli iyo musqul iyo adeegyadii facility kaloo watay, caafimaad hadday noqon lahayd, waxbarasho hadday noqon lahayd, masaajidkii. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala idinkoo halkan fariin uga diri doona boqortooyada inay weli bulshada baahideeda ay sii weyn tahay oo intaa ka badan ay u baahan tahay.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay in ay fududeyn doonaan wax kasta oo mashruucani ku aadan.
Guud ahaan dadka reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin mashruucaas sida ugu fiican inuu hirgalo. Waxaana u jeedaan dowladdii oo dhan qaybtii wax yar baa ka maqan, xukuumaddii specially way joogtaa. Marka amarkaasuna waa amar aan ku qabno in mashruuca geesaha laga istaago. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Maxamed Islaam nagu amray. Waxaana ballan qaadaynaa inaan wax dhibaataa iyo wax cid ah oo shaqadiina carqaladaysa aysan jirin anigoo guddoomiyaha degmada. Marka garabkiinaan istaagaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Axmed oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa yiri.
Waa mashruuc aad u qiimo badan oo ka mahad celinaynaa Markiis Malik Salmaan liliqaata walacmaal alinsaaniya iyo shariigooda rasmiga ee shaqadan u fulinaya ee Tadaamun. Aad baan ugu mahad celinaya. Waqti dheer yaan ka soo wada shaqaynay wasaaradaha saaxiibadan ee shaqo wadaagga nahay, sida waxa weeye shaqada gaar uga wada shaqaynayna wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda qaxootiga ee Jubbaland iyo dhammaan laamaha kale ee dowladda ee qaybta ka ah barnaamijkaasi. Muddo dheer baan laga soo wada shaqaynayey, iyo xataa iyadoo xaaladaha jiraba la ogyahayba hay'adda Sodma waxa weeye lafteedaba wax badan ay nagala qayb qaateen barnaamijkaasi in uu maanta meesha soo gaadho. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mashruucani runtii wax badan buu ka tari doonaa sida la sheegayba xaaladda dadka halkan. Waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo hay'adda King Salmaan. 200 oo guri way yar yihiin, meeshan waxay u baahan yihiin intaa ka badan. Waxaan codsanaynaa in la siyaadiyo, in la kordhiyo, waxyaalaha ay u baahan yihiin waxa weeye lagu daro. Kambanigii qaatay ee kontraktiga ku guulaystay ee lasoo xulayna waxaan rajaynaynaa inuu sidii ugu quruxda badneed ka rajaynayna uu shaqada u fulini doono.
Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland Mudane Cabdishukri ayaa dhankiisa bogaadiyey mashruucani muddada dheer la soo waday.
Tani waxay muujinaysaa sida dowladda Jubbaland ay uga go'an tahay in xal waara loo hela dadka barakacyaasha ah si ay u helaan guryo ama deegaan ay si rasmi ugu noolaadaan. Si aan ognahay, siyaasadda guryeyn dowladda Jubbaland hadafkeedu wuxuu yahay in muwaadan kasta oo reer Jubbaland ah uu helo guri ammaan ah, nadaafad leh, la jaan qaadi kara isbedelada cimilada, sidoo kalena si xora ugu noolaan kara.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.